من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تبارك وتعالى القائل في كتابه العزيز: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Waxaynu u baahannahay inaynu u hoggaansanno amarkiisa qaadanno, xumaha iyo muxaramaadku inoo diiday ka dheeraanno, Allah subxaanahu wa tacaala aynu ka baqanno, Ilaaha inagu leh, isaga oo Nebi Maxamed ku bilaabay hadalkiisa: walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabica millatahum. Walan tardaa abad abad. Arrintaasi waa wakhtigii rasuulka ma aha oo keliyata, weligood raalli ma idinka noqonayaan yahuud iyo kiristaanku xataa tatabica millatahum. Goortay raalli idinka noqon lahaayeen waa markay diintooda raacdaan. Taasina dhici mayso Nebi Maxamed inuu diintooda raaco, ummaddii isaga rumaysana inay diinta Yahuudda iyo nasaarada raacaan waa midaan dhacahaynin. Waaclamuu yaa cibaad Allah ana umama alkufri jamiicaha takiidu lilummati alislaamiya wa awlaadi almuslimiin. Maaha midaynu imaka isu sheegayno, horaynu isugu sheegnay. Ummadaha gaalada oo dhan oo aan la kala reebin hal dabana waxay dabin iyo shirqool iyo khad u degayaan ummadda islaamka iyo naashi'ada iyo ubadkooda. Yuriiduuna musaawaata tacliima almuslimiina bitacliimihim, inaynu sinaanno waxbarashada iyo tacliimta, inaynu ku sinaanno iyaga tacliimtooda iyo teennu ay isku mid noqoto ayay u qoolayaan. Wadalika bisaxbi almawaadi alislaamiya kuliyan wa xadfu almawaadic alatii tadumu alkufaara cumuuman walyahuuda walnasaara khusuusan. Waxay rabaan tacliimteenna inay ka madhaan, ay ka guraan wixii sibqa diineed leh ama mawaadka laga dhadhaminaya ama ku taagan diinta islaamka. Siday u dhantay, siday u dhantay. Waxay doonayaan manhajkeenna waxbarashada inay ka saaraan meelaha gaalada lagu eedeeyey guud ahaan, gaar ahaana Yahuudda iyo kiristaanka. Manhajkaa dhammaantiin meesha laga saara ayay doonayaan oo ay meesha markaasi ka suuliyaan. Oo maxay samaynayaan? Waa ixlaal makaaniha, ixlaal makaan almawaad alislaamiya, almawaad alatii takhdumuhum. Halkii mawaadka ay kaga qornayd manhajka daraasada mawaad islaami ah oo iyaga ka soo hor jeeda, waxay ku beddelayaan maadooyin iyaga u khidmaynaya, ka idkhaali dimuquraadiya wa furuuciha. Bahal dimuquraadiyad la yidhaahda iyo faracyadeeda ayayna dabaalsiinayaan, ay daraasad inooga dhigayaan, ay inoogu beddelayaan oo halkii ku beddelayaan markaa mawaadka sharcigaa laga doonaya inay oolaato. Waqad xasala hada tamaam, wallahi qad xasala hada tamaam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrintaa beri horaa lagu guulaystay.
ولا تسال أمريكا إمامة النصارى، لا تسال أمريكا ساعية إلى تحقيق ذلك. أمريكا hormoodka kiristaanka iyo Yahuuddu waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay inay arrintaa xaqiijiyaan. Istaaqu dalik ما ذكرت بعض الصحف أن أمريكا قد أعدت للتدوير مناهج تعليمية في البلدان العربية، وليتحقق لهم ذلك مبلغا قدره 270 مليون دولار. Taariikhdaynu ku haynaa cusub. Amriika arrintaa waxaa markhaati ugu inay u kacayso suxuftan caalamka qaar ka mida qoray oo Amriika waxay diyaarisay manaahijta waxbarasho ama qaanuunka iyo silibiska iyo dariiqa markaa waxbarashada loo raacayo, manaahijtaasoo waddamada Carabta inay beddesho, biakmalihaa inay beddesho. Arrintaana iyadoo suuro gelinaysa waxa ay diyaarisay mablaq dhan qadru waa 270 مليون دولار, 270 milyan oo dollar bay u hurtay. Raajic kitaab Alidaaxaat Almuwasaqa saxfatu 65, mu'alifu Maxamed Alimaam Ashaykh Asalafi ayaa soo naqilay. Wa fii kitaab Daxaaya Bariya lilxarbi alcaalamiyati cala alirhaab, saaxiibu kitaabkan ciwaamo u sameeyey xasuuqa dadka beridaa lagu xasuuqay, marmarsiinta la yidhaahdo marmarsiiyaha lilxarbi alcaalamiyati cala alirhaab, waxaa la yidhaahdo dagaalka caalamiga ee irhaabka lagu qaaday. Saxfatu 87, 87 saxfadiisa waxa uu leeyahay saxiifata Alwadan Alqatariya dakara ana alwilaayaat almutaxida dalabat إلقاء مناهج التعليم الدينية في الوطن العربي. أمريكا waxay ka doontay waddamadan Carabta, dowladaha boqorrada haysta, in la bedelo manaahijta tacliimiga ah ee weliba diiniga ah. Saxiifaddu way sii hadashay ilaa an qaalat asaxiifa wahiya tukhbir can masaadir orobiya. Hadalkiiyo sheekadu waa ballaadhay, masaadir kaloo xagga Orob ka soo fushay iyo daraasadoodii bay soo naqishay. Waxay leedahay saxiifaddu siday daraasada ku soo naqishay ana altawsiya alra'iisiya alatii kharajat biha daraasatu, faritaanka iyo dardaaranka ra'iisiga madaxda ah ee daraasadani soo saartay, tadcuu ilaa daruurati ilqaa tacliim diini, wax allaale manaahijta ku salaysan diin Islaam in dhulka la dhigo, in la suuriyo fi lmandiqati alcarabiya ku qaydantay, mandiqada Carabtu degantay. Weliba manaahijta diiniga ee loo jeedaa maxay ku calaamadsantahay? Biictibaari mawaadkaa diiniga ee tacliimiga ahay, biictibaari alwicaa alatii yatakharaj calayhi alirhaabiyuun, waa mawaadka soo saara irhaabka dhala, waa kuwa irhaabka dhala bay yidhahdeen. Mawaadka diiniga ee manaahijta waxbarashada ku qoran iyo madaariska iyo iskuulladu waxay leeyihin waxaa loo ictibaaro loo tixgeliyey irhaabka iyagaa lagu dhalay bay yidhahdeen. Xasaba maa awradathu daraasatu binnas, waa siday daraasadu naskeeda ku soo fulisay. Ama bilaad Somaal faxadis canhu walaa xaraj. Waddamadii bitroolka iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo technologyga wax ka haystay, ee maadada wax ka haystay, aqoonna inagu dhaamay, diinna inagu dhaamay, haddii sidaa la yidhi Geeska Afrika iyo Soomaaliya maxaa lagu sameeyey? Waa laga farxashay. Waxaa doontaba ka sheeg, waa jiraani ee xaqaa'iqda dhacay beri horaa lagu farxashay.
Isticmaar baa lagu qabsaday bisilaax, hub iyo xoog iyo saanad. Bacd qasfu lfikri, inta albaabka maskaxdooda iyo fikirkooda la furay baa lagu dhaamiyey wixii la doonaya, dabeedna waa lagu quflay, waanay ku socota wixii la doonaya waa fuliyey. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allah waya'ba Allahu ilaa yutima nuurah. Nuurka cadeedda, iftiinkaa nuuraya qoraxda, ninka doonta inuu afuufu baktiyo ma yastadic, ma keri karo. Waasay laakiin isleeyihiin ay doonayaan, siday raadinayaan baa caynkaasa. Ilaahayna wuxuu yidhi nuurka Qur'aanka, diinta Islaamka, caqiidada saliimka, akhlaaqda toosan bay baktiinayaan siday isleeyihiin, mana kari karayaan. Ilaahay baa diiday de. Ma waxa Ilaahay doonay baa soconaya mise wuxuu diiday baa soconaya ee gaaladu doonayso? Kalla, wuxuu Ilaahay doonay baa soconaya, wax kale ma jirayaan. Markaas weya aynu la yaabanay maanta dhallinyaradeena tahriibka, faralagaqaadnimada, saaqidnimada, badiyu lisaan miidhan, carabkooda waxaa ka soo baxay qiibada, makriga, xiilada, nahbiga, burcadnimada, fawaaxishka. Subxaana Allah, unug dhan, unug dhan oo tiim ah ayaa ina yar jiiraya, gebigooduba jiiraya. Safmar waxa la yidhahda ay ku sheegeen ayay u jiirayaan, iyaguna mikrofoonkay daba sitaan. Maxaa sababay? Waa sida la doonaya. Hadda sidii la doonaya laga yeelay. Haakada ijtamacat kalimat alkufaari calaa xarbi alislaami walkayd ilaahi. Maa laguu sheegay maanta? Horese ma u ogeyd gaalada kelmadoodu oo dhami inay u midowday diinta Islaamka, inay la dagaalamaan oo ay shirqoolaan ehelka Islaamka? Man yunabi'uk? Laa yunabi'uka mislu alkhabiir. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa aladiifu alkhabiir. Yaa ku warramaya Ilaahay addoommada abuurtee khalqay, axwaashooda yaqaana ayaan kuu sheegayaa. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacuu. Hada bishardi, jumla shardiya, waa bayaanu alcajzi can hada shay. Weligoodna ka suuli maayaan inay idinla dagaalamaan bilquwa wasilaax, bilqaswi alfikri, dagaal hubaysan iyo mid qaswilfikriya labadaba idinkula dagaalamayaan. Xataa yaruduukum can diinikum, ilaa diinta dib idinka celiyaan, murtadiin gaalaa idinka dhigaan. Waa hadday kari karayaan, mana karayaan. Lan yastadiicuu dalik. Ilaahay subxaana wa tacala wuu ka cabsi jiray arrintaa, may kari karayaan. Maxaad ku tabriirinaysaa? Aad u odhanaysaa maanta kuwani ammaan iyo salaamad ayay inoo wadaan, caafiyad iyo horumar bay inoo wadaan, cadow bay inaga ridayaan. Nimankan qaswigan saleebiga ah ee mactabu dirirka ah ee addoontoodii markaasi madmadoobaa soo ergeystay ee dacmiga fikirka iyo dhaqaalaha iyo iclaamka ku daba jooga ee ku taakilaya ee baxri iyo bad iyo jawiba markaasi ka dacminaya, ii sheeg waxaad ku tabriirinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala caynkaasuu ku yidhi wa anta taddaci min ahli lcilmi, culimaad sheeganaysaa weliba. Subxaana Allah. Siraacu lyahuudi wاlnasaara daa'im, siraacu lyahuudi wاlnasaara maca almuslimiin. Siraac dagaalka yahuudda iyo nasaarada muslimiinta ku soo qaadeen muxuu yahay wejigiisu? Ma dhaqaale iyo macdan bay doonayaan? Ma batrool bay doonayaan? Haayo, dadka qaar baa idhahda batrool iyo macdan bay dagaalamayaan. Ma laba qabiiloo colloobay baynu nahay, sida qabaa'ilkaynu collownay isu dillo. Siraacuhum muxuu ku salaysanyey? Haa, dhul bay doonayaan. Qaar baa yidhaahda dee siraacuhum siraacu diini wa wujuud, diin bay nagula colloobeen, tirtirid wujuudka ay naga tirtiraan waa u dagaalamayaan. Siraacuhum siraacu caqiida wa akhlaaq, waxay noola dagaalansan yihiin caqiidadaynu haysanno iyo akhlaaqdeenna. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Wadduu yacni waa maxabe iyo kalgacalo siyaada ah iyo tamani. Low takfuruun, inaad gaalowdaan bay jeclaadeen, kamaa kafaruu, sida iyaguba u gaaloobeen, fatakuunuuna sawaa. Qof kasta hadduu dariiq iyo manhaj raaco wuxuu jecel yahay dadkao dham inay la raacaan. Ka manhaj xaqa oo khayra raacayna Dadku inay raacaan buu jecel yahay. Ka manhaj yani baadila oo kufri ah oo nifaaqa raaca, wuxuu doonayaa dadkuna inay kaa raacaan. Sidanay jeclaadeen marka. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa kaaga warramay. Way noo dagaalamayaan, wayna difaacayaan, horumar wayna siinayaan, cayn kalena siinayaan, wayna kala celinayaan. Qiil waqaal wakayta wakayta. Ma a antum aclama billah? Ma Ilahay baan u sheegay mise idinka? Maxay fadwadiinu ku salaysantay? Maaha munaasibaddu maanta midaynu ka hadlayno, laakiin bal hadda wax dareema. Waxay u taagan yihiin har iyo habeen inay nagu sameeyaan ridda, khuruuj min almilla, millat alislaamiya. Ay diin kale aynu gallo way ogol yihiin, inaynu yahuudiyada ku biirno way ogol yihiin, nasraaniyada ku biirno way ogol yihiin, majuusi noqonno way ogol yihiin, inay noqonno mulxid musindiiq laadiini oo almaaniya way ogol yihiin, laakiin diin Islaam baan ina ogolayn. Dabeedna manaahijteedii bay saa u qorayaan har iyo habeen. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxammadin wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, cibaad Allah, tanabahuu wanduruu nadra ictibaarin watafakkur fi siri dafiin fi iclaan wa bayaan sadara min jihati haayaati tabshiiriya fi shahri aljaari Sebtembar yowmaha athaamin. Waan idin xasuusinaya mooyaane, maaha waxa cusubaan idiin sheegayo, laakiin waxaan doonayaa inaynu taxliil samayno oo aynu bal hadda samayno nadara ictibaar, inagoo fikirayna oo wax dhuganayna sirta ku duugan iclaamkan la soo bixiyey dhowaan bishan maanta miilaadiga aynu ku jirno 8deedii la ydhaha Sebtembar. Waxaa ka dambeeya oo dabada ka soo riixay, walow luqad cumalaa ha ku soo baxdaba culimmada Soomaalida alcumalaa afkooda ha ku soo baxda, laakiin kuwa sheegtay inay iyagu ka dambeeyaan ay dacminayaan waa hay'aad tabshiiri aad samafalka u taqaaniin. Muxuu yahay markaa bayaankaasi? Alaa wahuwa liyaltaxiq malyuun tifli Soomaali ila almadaaris alatii qad tama ishraafuhum calayha. Waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa 1 malyan oo carruurta Soomaalida ka mid ah min jadiid imaka laga bilaabo inay ku biiraan iskuullada, ay iyagu ishraafaan axwaashooda, iyagu ay dacmiyaan iskuullada. Liyatacallama majaanan, arday walba waa free waxbarashadiisu, wax la weydiinayaa ma jirto. Shicaarkooduna waxa weeyaan waalidow ilmahaaga iskuulka keen, waa laguu barayaa bilaashe. Waacaduu litaxqiiqi dalik mablaq qadru 117 malyuun dollar. Waxaanan u diyaarinaynaa bay idhaahdeen 117 malyuun oo dollar. Wayatimu dalik fi 3 sanawaat. Waxaanu doonaynaa bay idhahdeen 3 sannadood gudahood 1 malyan oo dabad jooga oo aan iyagu waxbarashada ku biirin inaanu ku darno oo ay bilaashu dhigtaan. Oo waa si wanaagsane, arrintu waa fiican tahay. Carruurtii aan wax bari kari weynay malcaamadaha laga soo eriyey oose wax noo bari maayaan. Dee haddaa wadaadow maxaad ugu haysataa? Wadaadow maxaa nagu kaa saliday? Laakiin waxaynu taxliilinaynaa mal hadaf, maada yuriiduun. Sidan way sameeyeen. Waxaa la yidhahdaa sidan oo kale sumu casal baa la yidhahdaa. Sumu casal, dusha sare malab baa lagu mariyey, hoostana kudiyo kaar baa ku jira iyo sun. Waa dacawadii maakiradda ahayd ee basaasadda u ahayd libaaxa ee habar dugaag midba wax ku salliday ee bakeelow burka laga hayo Masalka Soomaalida lisaanulxaalka ku cabireen ee gorayada ku tidhi gorayo intay sallax dhagax dixeeda malab marmarisay, gorayo intan yaree hunguri dhubuqda ah ee malabkaa mar keliya junkux ka sii say tidhi walaalkeen waad wanaagsantay, waa dhagaxi halkaasuu isu taagay. Libaaxow gorayo bal u yeedh kula ajiibi mayse, halkana waxu taagan yihiin gorayoygii. Sidaa lagula rabaa gorayoygii ayaa lagula rabaa. Libaaxii qoorta ka jebiyey marka ay yeedhi weyday. Laysa hadafuhum kamaa yascumuun, siday noo sheeganayaan ujeeddadu way ka weyntii. Walaa kamaa yascumu bacdu alkhuluufi mina, khalafkan bilaa khayrka ah innaga inaga midu siduu sheeganayana maaha qaar ka midi oo ay leeyihiin ana alhadaf, inta markay iclaam ka soo bixiyen waxay idhahdeen ana alhadaf liyuxillu salaam fi bilaadi somal. Waxbarashada haddii ardayda la geeyo oo waddanka Soomaalida waxaa degaya oo imanaya waxa la idhaha nabadgelyo iyo caafiya. Waliyatadawara ahluhu saqaafatan wa tafkiiran, ehelka dadkan Soomaaliduna ee jahligu daashadayna thaqaafad iyo aqoon iyo fikri wanaagsan bay yeelanayaan saliima. Hada zacmi laysa kadalik hadafuhum, hadafkoodu caynkaa maaha. Laysa kadalik, hadafkoodu caynkaa maaha akhi lmuslim, bal hadafuhum addafiin, hadafahum alxaqiiqi, hadafahum alwaxiid. Ujeeddada runta ee dhabtaha ay doonayaan waxay tahay min ajli ilqaa maa laa yuriiduuna min altacliim kuliyan. Tacliimtii bay sidaa u eegeen manaahijteedii oo xaggaa u rogeen, ay Kenya la tageen oo ay soo bedeleen oo waxay doonaanba ka yeeleen, wax kalaa uga sii uraya. Haddana waxay doonayaan waxaanay rabinba inay ka saaraan oo diinta Islaamka raad iyo sifqa ku leh. Waxay kaloo rabaan ha laguu sheego miskiin yahow madaariska ahliga mucallimka ka ah malabka la iskala ordaya ee mid waliba albaab furtay magacna u bixiyey hadaf shishana aydaan lahayn, sida laydinku fakiraan kuu sheegayaaye. Meesha lagaa soo tooganaya waxay tahay ujeeddadu waa litabriiq bilghayn, litabriiq almadaaris alahliya almustaqala bilrawaatib alshahriya fi lmujtamaci alfaqiir. Madaariskan ahligee tadayunka iyo tarbiyada lagu dhigto ee laakiin iyagana rawaatibta iyo fiiga ardayda laga qaadayo lagu cusleeyey, ila wixii qaraamee lagu weydiiyaaba waa culays ee weliba aad u furataad dhex taalla mujtamacan faqiirkaan waxba haysanin ayaa marka beri toola leelaa yuniformka iyo qalimka iyo buugga iyo tacliintu waa majaan. Waalidkii 10-ka carruura watay $10 maad ka qaadi, ma kula tahay sida lagugu fikiraya se ma fahmaysaa? Horaaba lagugu fikiray oo lagula manhajkaagu shaqayn maaye, inkastood istoostoosisaad tacdiiliso saale buu yidhi walle saakaanan kaa hayn, walle sidaasaa laydinkaga hadhay. Ha tana la rabaa, waxaa la rabaa litacdiil manaahij tacliim, manhajta tacliimka waxa laga bedelo, tarbiibka waxa laga bedelo, khaasatan tilka almurtabita bilmawaadi addiiniya wa tarbiyat alwadaniya. Weliba ta wax laga bedelaya waxay tahay ta ku xidhiidhsanee raadka ku leh tarbiyada Islaamka iyo tarbiyaddii waddanka bilaadka iyo dhaqankiisa ku salaysnayd. Beri horaa la bedelay manhajkii mee, sirbiskii Soomaalida mee, macallimiinta weydii xog bay u hayaan, waa la ugaarsaday. Walahi buug soo heli haddaad heshana waa si baas buug meeluu marayo sidaa isugu eeg waxay soo qorqoreen iyo tii aynu gacanteenna ku burburinaynu weliba ku faannay manhajkii ay lahayd xagga balmaadiga wax kale malaa diin laguma ammaanine, bal soo eeg oo sidaa isugu eeg waa la dabar jaray eeg, bal siduu u ekaayo kani siduu eeg eeg, xataa tarbiyada waddanka ma diiniiba iska daa tanay doonayaan. Laakiin maa khulaasatu hada alhadaf? Hadafka maxaa looga jeedaa? Khulaasadiisu maxay tahay? Khulaasadiisu waxay tahay ifsaadu linnashi Daahir, war barbaartan daahirka ah qalbigoodu caqiidada saliimka ku jirto, kubkoodu cibaadada saalixa iyo weysada uu ku dahiran yihi baa la doonaya in la fasahaadiyo. Weliba waxaa lagu rabaa in lagu sameeyo waxa la idhaahdo in la nuskhiyo Maski lagu sameeyo, yani min alislaam kul, diinta islaamka laga masaxo tadriij, laakiin shay fa shay, tallaabo tallaabo. Diinta ka bax lagu odhan inta farta loogu fiiqo, laakiin si yaro hoose. Yaa u maqantan markaa? Yaa u fikiraya? Ilahay baa ilaashan doona ku dheh. Anu waxaan dhahda ma garanaya. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Nabi Maxamed bay dhagreen, waxay dabareen habeen madow. Waxay Nebi Maxamed ku makli lahaayeen oo ku halaagi lahaayeen shar bay la dooneen isaga iyo diinta iyo ummadaba. Wayamkuru Allah, ilahayna uu ku abaalmari makrigoodii, shirqoolkoodii ayaa Ilaahay ku abaalmariyay. Wallahu khayru.